Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Karamara TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka toddobaadlaha ah ee Diiradda Karamara TV iyo Doctor Cabdi Buubaal. Barnaamijkan waxa aanu si toddobaadla ah ugu gorfayn doonaa arrimaha gobolka Geeska Afrika, iyadoo aanu si gaar ah diiradda u saari doono Soomaaliya, Itoobiya, arrimaha deegaanka Soomaalida, xiisadda ka dhex taagan Itoobiya iyo Eritrea, Jabuuti iyo si guud arrimaha gobolka Geeska Afrika. Barnaamijkeennan maanta waxa aanu si gaar ah ugu eegi doonaa dagaalada ka socda waddanka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada, qaraxii ka dhacay magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigrayga iyo xiisadaha ka taagan gudaha dalka, suurtagalnimada in ay qabsoomayso doorashada uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed isku diyaarinayo inuu dalka ka qabto bartamaha sanadka afoodda inagu soo haya ee 2026-ka. Waxaa kale oo aanu si gaar ah u falanqayn doonaa turjumaadda laga bixiyey waraysigii uu dhowaan bixiyey taliyaha gaarka ah ee Abiy Axmed ee arrimaha gobolka Geeska Afrika, Getachew Reda, horena u soo noqday madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee Tigrayga, xilal kale oo kala duwanna ka soo qabtay xukuumaddii EPRDF ta ee Itoobiya. Doctor Cabdi Maxamed Cabdi, mar kale ku soo dhowow. Waa barnaamijkeennii toddobaadlaha ahaa ee aynu ku falanqaynaynay xaaladaha Itoobiya, sida dagaalada socda, siyaasadda iyo halka ay marayso, ismuquuninta ka dhex jirta quwadaha ku loolamaya dalkaasi iyo arrimo kale. Doctor, bal barnaamijkeenna aynu ku furanno wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Amxaarada, dagaalada ka socda oo toddobaadkan uu ahaa mid kale oo aad layskugu riiqmay. Bal say wax u dhaceen, halkay wax ka dhaceen, xaaladduse waa sidee?
Waa salaamay bahda nagu xidhan Soomaaliyeed. Dagaaladii Amxaartu waxaad moodaa inuu sidaan maalintii hore sheegay, toddobaadkii hore aan soo qaadnay, ay galayaan wejigii u dambeeyey amba weji cusub oo ay Faanadu la soo baxaysa istaraatiijiyad ka duwan tii hore. Marka waxyaalada ugu waaweyn toddobaadkan bilaabmay waxaa kamid ah in Gondar oo marka hore uu ku yaraa dagaaladu, oo qaybta Gojaam iyo Wello uun dagaaladu ay u badnaayeen, yaa ma toddobaadkan dagaaladii ugu culus ay ka dhaceen. Weliba waxay ka dhaceen meelihii istaraatiijiga ahaa ee buuraha Taraara. Marka waxaad arkaysaa in ciidanku uu isku dayayo inuu kasbado meelaha muhiimka ahaa ee dagaal ahaan muhiimka u ahayd. Faanaduna awal marka hore ay ku dhifo ka dhaqaaq ku dagaalamaysay, imika waxaad moodaa in iyaduna ay ku dagaalamayso inay la wareegaan goobaha muhiimka ahaa ee istaraatiijiga ahaan cidda kasbatay laga saari karin haddii toole ama hore ay usii socon karaan. Waraysi laga qaada qaybta Gojaam Mara Damde laydhaa oo toddobaadkan isna shalay laga qaadayna uu sheegay laba arrimood oo aad u muhiim ah. Labada arrimood oo ah inay Fano xiriirka ay la samaynayso xoogaga kale oo markaa loo macneeyey TPLF iyo TDF iyo wadamada kale buu yidhi Geeska Afrika, oo run ahaantii uu sheegay in ay iyaku strategically maanta ay yihiin xoog lagu xisaabtamo, inay meel fiican u marayso, oo taasina ay waqti dhow buu yidhi bedeli karto dagaalka natiijadiisa, soona dedeji karto. Waxa kale uu sheegay in ay bedelayaan qaab dhismeedkooga iyo magacda iyo tababarka ay siinayeen ciidankooga, oo waxoogaa marka aad akhrisid ama markaan dhegaysano waxoogaa dadka kale iyo qowmiyadaha kale Itoobiya ay waxoogaa ka yar biyadiidayeen ama laga didi karayey. Waxa uu sheegay in magacda la bedeli doono, sida ciidamadooda bergeedada magacda ay leeyihiin oo ah magaca Amxaarta u gaar ah, qowmiyadaha kale waxoogaa ay kaa biyadiidi karaan ama ay isku arkaynin ay matali karaan. Iyo wuxuu yidhi tababar ciidankaan siinayno oo ay ka dagaalami karaan deegaanada. Faanadu waxay ku bilowday inay cid walba tuuladooda ka dagaalanto, kadib gobolkooga, kadib deegaanka Amxaarta afarta qaybood yahay. Waxaa yidhi tababar baan bilownay inay ciidanku ka dagaalami karaan meel walba oo deegaanka Amxaara. Waxa kale oo aan qornay buu yidhi oo noo diyaara oo doctrine oo tababar iyada cusub ah oo ah in Itoobiya oo dhan uu ka dagaalgali karo oo loo diyaarinayo inuu ciidan qaran noqdo oo aan bedelayna habkaan u soconna iyagoo aan la tashanayno meel fiican noo marayso. Qaybta labaad ee aadka u yaabka badnayd waxay ahayd uu yidhi inay Faana noqotay xoog strategically Geeska Afrika lagu xisaabtamo. Oo run ahaantii waxa uu sheegay haddii Faano dagaalka ay maanta ku jirta ay yihiin, inuu Abiy Geeska Afrika waddan kamida uu weerari lahaa oo uu dagaal ku hayn lahaa. Marka taas waxaan ka iibinaa buu yidhi.
Wadamada geeska oo uu sheegay inay diplomatically communication leeyihiin, inay Fano xambaartay culayskaas. Waxoogaana imika aan samaynay buri wadamo badan inaan xiriir la samaynay. Arrintaas waxay keentay in ay BPda iyo dowladdu ay waxaa khalkhal geliso. Marka ugu dambayn qaybtii Wallo iyo sidii loo soo socotaa, maalinta hore sheegnay inay koonfurta Wallo ay joogto amba South Wallo. Shawa la filayaa, sidaan maalinta hore soo sheegnay toddobaadkii hore, ciidanka Shawa oo u diyaarsan inay Addis Ababa ku qabtaan, oo ciidan si gaar ah ay u carbiyeen oo jenaraaladii ugu siiniyasan ay hayaan, oo meelaha qaarkood Addis Ababa 40 kilomitir jiro, weli iyagu dagaal foolka foola may gelin. Marka guud ahaan waxaad moodaa qaybtii Wallo guushay gaadhay iyo halkii u socotay inay Goojaam kusoo biirtay, ay iminkana Gondar ay tallaabada qaaday. Marka Shawa iyo tababarka uu sheegay Asras Maredamde in ciidanka loo dhiso hab ka duwan habkan ay u dagaalamayaan ee deegaamaysiga oo hab qaran ay u galaan, iyo xiriirka meesha fiican u maraya, iskaashiga ay la leelanayaan xoogaga kale TDF iyo TPLF iyo Eritrea loo macneeyey. Taasi waxay bedeli kartaa dabeeqada sanadkan hab u socodka dagaalka iyo habka u dhammaanayo. Marka waa weji cusub oo gabagaba ah. Xagga ciidanka BPda ama dowladda Abiyi waxaa laga dareemaya inay culays badan dareemayaan. Coronel dan inuu ka goostay, brigadier general ka goostay baa toddobaadkan oo ciidankiisii Faano ula galay. Waxaa kaloo la sheegayaa inay aad dhexdooda qiimeyn adag isku samaynayaan oo ay ciidanku halkuu ka jabay iyo halka aad uga jilicsan yahay in la doodoona isku dayayaan. Waxaa kaloo moodaa inay arrintii Eritrea talahaan iyo talahaan hoos ka taagan yihiin oo ay kasoo biyadiideen, oo hadda Eritrea dagaalkii lagu qaadayay, inkastoo arrinta Getachew Reda oo u dhigay hadalkiisana aan kusoo laami doono, laakiin saan maalinta hore sheegnay, waxaad moodaa in ay Bibi haddee toona kasoo gabagaboobaysa xaggii dagaalkii Eritreyana Tigray dagaalkii ku qaadaysa naftiisa. Waxaad moodaa iyakuna inay hadda baytalaan ay soo gabagaboobaya. Marka nimankii waxay rabaan inay waqti dheerays xeelad kala ay isku bedelaan, laakiin ilaa dabeeqada sanadkan habka ay u socdaan arrimuhu oo run ahaantii TPLF na waa tiyadna toddobaadkan ay soo saareen warmurtiyeed ama ay qabteen warbaahinta uu la hadlay afhayeenka cusub ee TPLF, oo isaguna aan soo qaadi doono hadaladiisii wax ka mid a. Marka xaaladda guud ee Amxaartu waa xaalad toddobaad kasta kasii durkaysa halkii.
Waayay doctor, halkan ugu dambeysay ee shalay dagaaladu ay ka dhaceen ee buurahan dhinacan Gondar iyo weliba dhinacan soke ee Addis Ababa u dhow ee Debre Berhan u dhow, dagaaladoodu waxa la leeyahay waa dagaallo culus oo ay weliba Fano guulo badan ka sheegatay, ciidamada dowladduna ilaa hadda aanay warar ka soo saarin. Fano waxa ay si maalinla ah usoo bandhigayaan ciidamo ka soo goostay dowladda oo ay soo dhoweynayaan oo iyaga kusoo biiraya. Siyaasad cusubna waa kuwan qaatay maalintii horena aynu sheegnay in ay yidhaahdeen waxa aynu hadda waxa aanu ka bilaabaynaa dagaal ka duwan kuwii hore aanu ka bilaabi doono. Fano xooggan iyo istaraatiijiyadan hadda ay heshay aad sheegtay in ay leeyihiin waxa ay soo dedejin karayaan dhammaadka dagaalka, oo ka dhigan in ay leeyihiin waxaanu awood u yeelanaynaa inaanu dalka qabsanno. Ma waxaa jira xoogo kale oo marka ay hadlayaan ay qirayaan in ay baritaarayaan oo ay garab siinayaan, mise iyaga uun baale waxa aanu yeelanay awood iyo qaab dhismeedyo cusub oo aanu samaynay oo aanu ka helay tamar iyo tayo hor leh?
Waxay u eg tahay in ay xoogo kale oo Etoobiya ay kaashanayaan, sida ay beryahan dambe ay u dhigaan, siday marka hore ku bilaabeen caadifadaan hayn oo ah in ay Etoobiya iyo qoomiyadaha kale iyo ummadaha kale ay la kaashanayaan dhismaha Etoobiya dowladda loo dhan yahay. Marka sida uu Asras Maredamde shalay sheegaya idaacad Ethiopia News layidhaha uu siiyeyna, wuxuu yidhi in meel fiican bay noo maraysaa xiriirka aan la leenahay ururada kale ee Etoobiya. Waa kan ay haddana isku dayayaan inay bedelaan doctriinkii ay isku tababarayeen oo marka hore loogu talagalay uun Amxaar dibteeda in lagaga sheekeeyo oo lagu kiciyo dhalinyarta Amxaar, lagu dagaal gasho oo Amxara nationalist iyo taariikhtii Amxaareed salka iyo diinta salka ku haysay, iminka inay ballaadhinayaan oo ay tixgelinayaan qoomiyadaha kale. Marka hubaal waxa ah in TDF Tigreega iyo kuwada hadal meel fiican bay noo marayaan uu yidhi oo gabagaba ah inay u socdaan. Waxa kale oo iyadna la hubaa.
ururada olaa ee jabhadda Oromadan inuu xiriir u socdo. Xogaga dibadda u jooga ee mucaaradkana shirkii Washington iyo shirkii Amsterdam ee 18-kii Oktoobar ka dhacay waddanka Holland xubnaha kasoo qayb galay olaa iyo Amxaarta iyo Soomaalida, ururada Soomaalida iyakuna ee mucaaradka ee dibadjooga oo NLF ay kamid tahayna waa laga qayb galay. Halkaasna inta urur way joogeen oo Soomaaliya iyo Canfar, koonfurta oo dhowr urura, halkaasna labada ururna way joogeen, yani olaa iyo Fano macal TDF iyo TPLF na way joogeen. Marka halkaana waxaad ka arkaysaa in dibaddana ay laga wada dhaqaaq midaysan oo Ethiopia oo dhan. Waray communiquegii kale ee amba murtiyeedkii kale oo la in ay ka qayb galayaan transitionka post Abiy. Marka gudo amba dhaqdhaqaaqa aan hubaysnayn iyo dhaqdhaqaaqa hubaysani inuu isla socdo iyay taasi caddaynaysaa. Marka hubaal waxa ah inay xiriir badan la samaynayaan xogaga kale oo ay dareensan yihiin waaqaca Ethiopia ka jira maanta oo waxoogaa aad u adag, de complex ah, dadku baraaruga iyo ismaamulada iyo xuquuqaha, inkastoo dee lakala horeeyo qoomiyadaha qaarkood ay waxoogaa dabadhilifka iyo uu ku badan yahay baraarug la'aantu ay sababaan, laakiin haddana kolley miidiyaga iyo warbaahimuhu iyo sida ay wax u socdaan iyo baraaruga dadku halku marayo, waxaa cad inay xiriir badan samaynayaan oo dee ka gudaha ka dibadda waaban ogeyn, gudahana uu sheegay maalintii. Marka waxaa hubaala inay xiriirro samaynayaan u suurto gelin karo in ururo isku tago oo ugu yaraan wax ku heshiiyo in la heli karo. Taas weeye ta afaynadu ay leeyihiin xagga militariga. Haddii aan jilcino oo lagu guuleysto xagga dhismaha dowladda iyo iskaashiga qoomiyadaha kale iyo xuquuq kale Ethiopia, rajaan ka qabnaa ay leeyihiin, sababtaas wey.
Way markan ay leeyihiin waxa aanu xidhiir yeelanay dalalka oo qaarkood ay nala soo xidhiidhayaan, sidoo kalena ay sheegayaan in iyagu dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka Ethiopia ay badbaadisay dalal kale oo Abiy uu weerari lahaa haddii aanu dagaalkaasi jiri lahayn. Taasi sow kama dhigna in ay raadsanayaan in ay helaan xulafo gobolka ah sida dalalka dariska ah ee aan hore garabka u siin jirin?
Waa saas weeye, wayna sheegeenba taas oo inay raadsanayaan waxyaaladii Ethiopia awal la isku dhooqayn jiray ee kelmadan waqtigii la ka soo hadhay ee la yidhaa af Soomaaliga 100 dee macnaa loo samayn karaa, laakiin af Amxaarka la yidhaa banda amba kelmad ah qofku inuu yacna uu yahay khayl wadan oo kale oo uu u shaqeeyo urur dibadda amba cadow dibadda ah. Kelmadaas oo ay markii u isticmaalayeen Talyaaniga ay isweerareen waqtigii Menelik iyo waqtigii Haile Selassie u badnayd ee dibka ay Talyaanigu qabsadeen Ethiopia. Kelmadaas waxaa laga casboon jiray sida Suudaan, waxaa jeedaa Masaarida iyo Eritrea oo intii dambe ay TPLF joogtay cadow loo arkay, ama maxaa taariikhda Amxaarka Ethiopia ee Amxaar nationalistiga amba nimanka imperialistiga ee Ethiopia, dowladihii hore Ethiopia taageersanaya boqortooyadii midnimada Ethiopia, boorkii waxaan iyo baddi iyo waxaasna Eritrea cadow bay u arkaan qaarkood, ilaa qaarka intaa mucaaradka dibadda ee ku jira iminka in Abiy meesha laga tuuro ee dowlad la dhiso kumeel gaadhka qaar baa aaminsan. Marka kelmadahaas waxaad moodaa inay Faana soo dhaaftay oo ay u dhaaftay inay xiriir la samaynayaan dowladaha daneeya siyaasadda Geeska Afrika, siba Ethiopia oo ay Masar ku jirto, Eritrea ay ku jirto, Sudan ay kamid tahay, oo waxoogaa Abiyina aad moodaa inuu aad faraha ula galgalay oo run ahaantii Eritrea halka isla gaadheen waa hal ah in jiritaanka iyo madax banaanida iyo dhulka Eritrea waa kuwa Soomaaliga ilaa imika inuu joogsaday, inkastoo dee Getachew iyo Ethiopia imika siday xaalka itaalku meeshuu dhigaya ay ka soo gabagaboobaysa inay dagaalkaas sii wadwadaan, laakiin dee meel adag la gaadhsiiyaduna inay Faano xiriir la samayso. Wakii dee baarlamanka Abiyina ka sheegay ee yidhi bay siisaa Faano taageeray siisaa wax nala dagaalamo, Ethiopiana de way siisaa iyakuna kuwa Eritrea la dagaalamo. Marka waxaa cad oo hubaal ahun iminka in ay xayndaabkii ay ka casboon jireen awal ay ahaa khayr waddan baa tahay oo xoogagga Ethiopia, dadka wadamada danaha Ethiopia liska ku aad la xiriirtay inay dhaafeen oo cid walba ay la xiriirayaan. Hubaal wey taas. Eritrea waa hubaal, Sudan waa hubaal inay xiriir la samaynayaan, Masaarida nafteedu inay xiriir la samaynayaan waa hubaal, oo dee nimanka halkan u jooga dibadda kala dhaqaaqay waa nimankii aan maalinta hore sheegnay Ginbot Sabaat qaarkood ahaa ee Masar markii xilka la sameeyey. Iminkana meesha lala gaadhay ee laisla gaadhay oo Amxaaray u arkaysa haddii dagaalkan ay ku guuleysan waayaan in jiritaankooga ummad ahaanba in la doodooni doono dib loo arkayna dee Taana ma fasaxaysa inay cid walba ay cid ay ka gaabsanayaan. Marka waa hubaal weeye xidhiir dibadeed inay sameeyeen.
Waa tahay. Dhinacan Tigreyga haddaynu u gudubno, habeen dhoweyd waxaa halkaasi ka dhacay qarax magaalada Maqale ee caasimadda ah. Qaraxa inkastoo aanay cidi wax ku noqonin, waxa maamulka magaalada Maqale ee qeybta nabadgelyadu ay sheegeen in ay ka dambeeyeen dad doonaya inay khalkhal ka abuuraan caasimadda deegaankaas iyo si guud deegaanka Tigreygaba. Bal qaraxaas iyo xaaladda guud ee Tigreygu iyadu waa sidee toddobaadkan?
Tigray toddobaadkan waxaa ugu weynaa arrintii afhayeenka cusub ee TPLF warmurtiyeedkii amba warbaahinta waa kii la hadlay. Marka halkaas waxa uu si adag uga sheegay horta arrintii doorashada iyo guddiga doorashada Etoobiya ee uu TPLF kala laabmay sharcigii. Arrintaasuu ku tilmaamay wax kama jiraan, sharcigii doorashana ay ka dhici doonin Tigray haddii TPLF loo soo celin waayo sharcigeegii oo lagala shaqayn waayo si ay doorasha uga dhacdo deegaanka Tigray. Si guudna waxa u qaaday halkii toddobaadkii hore saan soo sheegnay inay TPLF ay ka badbaaday mucaamaro badan iyo khiyaano badan oo loo dhigay in lagu kala burburiyo. Marka waxaad moodaa Tigray inay iminka is ururiyeen, ay haddii tole soo jeesteen dagaaladii ay la galeen qoladan Tigray, Getachew iyo ay ururiyaan ee afarta joogtina. Waxaad moodaa iminka qoladan inay jilicday oo dee siday sheegayeen Faanadu waxaaba lagu daray in ciidanka Etoobiya oo ka garab dagaalama qaybta Wallo, because sababtoo ah Wallo haddii ay ka go'do oo dee dhabarka laga maro halis meel ay Tigray ka galaan ma helayaan. Marka waxaad moodaa Tigray inay TPLF iyo dowladda Tigray oo run ahaantii laysku dayay in la khalkhaliyo in badan, welina laga hadhin in la khalkhaliyo, inay waxoogaa iyagu iminka ay moodaan inay deganaansho siyaasadeed ay ku jiraan, inkastoo dhaqaalaha iyo kabitaanka ay dowladda dhexe ka helayeen waxoogaa khalkhalsan yahay oo weli ay laakiin dagaalkii toddobaadkii hore ciidanka isaska afarta binigarta laga dhigay ee qaybta Tigray ee West Tigray loo dhigay imka Amxaarta, imka Walqayt iyo degada Laydhaa iyo Humara iyo qaybtan kale ee afarta laga dhigay, waxaad moodaa imika inay kasoo gaabanayso. Marka laakiin qaraxa toddobaadkan dhacay waxa uu kamid yahay khalkhalkii lagu hayay deganaanshaha siyaasadeed iyo deganaanshaha nabadgelyo in laga khalkhaliyo buu ahaa qorshuhu. Oo annakii kasoo sheekaynay aan markii toddobaadka hore aan soo qaadnay faaqidaadiisa hababka loogu talagalay in dowladda iyo TPLF horta in la baabiyo, haddii la kari waayo ciidanka in la dhexgalo, haddii la kari waayo in dowladda kumeel gaadhka ee General Tadesse Werede laga horkeeno, taa marka la kari waayo in aag ciidamada Tigray kasoo goostay ee Canfar jooga ay qasbadaan sida South iyo Raya, South Tigray ama Raya ay qasbadaan oo halkaa ay bees ka dhigtaan. Wixii oo dhan waxaad moodaa inuu fashilmay. Marka imika waa gudaha Maqale in la khalkhaliyo, sababta oo ah Abiyina dee waxa ku jira iyo dowladda biibidana khalkhal bay ku jiraan oo annaka soo sheegnay dagaaladu inay ku culus yihiin, kacdoonadii ardayda jaamacadaha, sixir bararka, khalkhal aad u fara badan inuu haysto Eritrea oo ay isku doondoonteen oo iminka ay arrintaasna ay u arkayaan inay khatar weyn sii gelinayso. Marka siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan, military ahaan iyo dhaqaale ahaan inay iyaku waxoogaa inay waqti qaataan ay sururiyaan ay doonayaan. Dagaalkan Amxaartana run ahaantii waxay filayn oo ay ku xisaabtamin iminka uu galayo weji lagu xisaabtamin oo kuwaas. Marka in Maqale dhexdeeda markaa laga sameeyo khalkhal waa wax la fili karo, sida ay sheegeen dee warbaahinta ay siiyeen xafiiska nabadgelyada Tigray iyo wararka ka soo baxaya Tigray inay sheegeen arrintaas khalkhal nabadgelyo inkastoo ay dad ku dhiban. Waa la filayaa inay kacdoonno kale oo noocaasa in uu ka dhici karo. Abiy markii hore waxaa qorshu ahaa inuu drone lagu weeraro oo 2 toddobaad ka hor Tigray iyo Maqale drone ba aad u dul wareegeysay oo run ahaantii la filayba inay dagaalada ay soo degdegayaan, laakiin marka xagga biibida isaga laska bedelay waxaad moodaa inay isdheshay taas. Marka guud ahaan Tigray waxaa ku socdo in la khalkhaliyo si ay uga qayb gelin dagaaladan amba ay kacdo usoo qaadin weji cusub oo kale. Siyaasad ahaana waa kuwa soo laba kacleeyay ay TPLF leedahay aan liisoo cesho, doorasho kama dhacayso Tigray haddii aan anigu aan heli waayo sharcigaygii. Dowladda Tigrayna waxaad moodaa inay isla socdaan. Xagga Eritreyana way ka hadleen oo xiriirka shacabka Eritrea aan la leenahayna waa muqadas, kaas kula joojinaya maaha bay yidhahdeen. Ciidanka Tigray isagu sidii uu dhismihii wadaa. Marka waa wax la fili karo in qaraxyo noocaasa oo amba gudaha ah amba cirka oo drone kaga imanayo, weliba inkastoo droneka uu iska ilaalinaya Abiyi haddii ay drone Lagu qaaday inay dagaal isu bedeli karto, laakiin maadaama ay Saarqaan iyo Geetaajo iyo xoogag Tigreega aad u yaqaan kuna dhex jirayey ay la socdaan Abiy, oo tii hore waxoogaa uu Abiy kaga yar duwan yahay maanta, oo markii hore cid Tigree uu ka haystay ma jirin, laakiin maanta niman ciidana oo jeneraala oo weliba ciidamadii command centerka ku jiraya qaarkood baa la jooga oo TPLF iyo TDF ka soo go'ay, qaarkoodna meel xun ay isla gaadheen. Waxaa ku jira nimankii siyaasadda hogaaminayay oo Getachew kamid yahay iyo raggii gudoomiyaha gobollada kamid ahaa, ragga TPLF golaheegii fulinta qaarkood baa ku jira. Marka uu haystaa cid gudaha Tigray falal ka fulin karto, laakiin weli farta kumay fiiqno ciddaabaa fulisay ma odhan, inkastoo dee qaraxu uu ahaa qarax dhimasho badan aan geysan. Marka way dhici kartaa, waa la fil karaan, wuuna sii socon karaa in gudaha Tigray ay falal noocaas ka dhici karaan.
Waa tahay. Sida aynu ku sheegnay falanqaynteenii toddobaadkii hore, ciidamada Tigraygu waa kuwii ka gudbay webiga Takase ee dhinacan galbeedka Tigrayga joogay. Xukuumadda federaalkuna miisaaniyaddii kabka ahayd ee deegaanka Tigrayga waa tii hakisay. Bal iyagu labadaa qodob ma sidoodii baa weli ay halkoodii u taagan yihiin mise waxba ka soo cusboonaaday?
Horta xagga Takase iyo dagaalkaas Tigray xiriirka ay Faanada la samaynayaan waxoogaa uu bedelayaa iyo Eritrea ay laleeyihiin, because meeshu Eritrea xuduud bay la leedahay. Amxaartana wuxuu u yahay arrintan arrin shacabka Amxaartu aad ay u liqsan yihiin weeye, oo dhulkaas si aad u cilmiyeysan oo ku jirto taxadir aad u fara badan inay Amxaar iyo Tigray wada fadhiistaan ay ku xalliyaan mooye. Shacabka Tigreena meel buu ka taagan yahay aad u adag, shacabka Amxaartuna meel buu aad u taagan. Marka way hakinaysaa oo inay hakataad u eg tahay xiriir ay Faanada la samaynayaan arrintaasi. Way Abi bay faa'iido u tahay uu dagaal la galo, inay dagaal halkaa ka dhaco, oo inkastoo ciidanka halkaa jooga ciidan Faanada kamid ah u ahayn oo ciidan Abiy leeyahay ay tahay oo BB ah, laakiin haddana dhulka markii la yidhaha Faanada taageero badan, dhalinyaro badan buu ka khalkhalin doonaa oo inay kasoo go'aan oo xaggaa dagaalkaas ay u go'aan ay dhici karto. Weliba Gondar oo kale aad buu khalkhali, oo dagaalada Gondar waxyaalada ugu muhiimsanaa ee Gondar dibka u riixayay ay inay sida Faanada kale u dagaalanta ay ahayd waxay ahayd Faanada Gojaam iyo Wallo ay ku eedeynayeen inay Tigray gacansaar la leeyihiin oo dhulka ay Tigray lagu wareejiya doonayaan. Marka waxaan u malayn in arrintaa dib ay u dhacayso oo dagaalkaas ay Tigray ku degdegayn, xiriirka ay la samaynayaan Faano iyo Eritreana uu raad ku leeyahay, oo saddex geesood inay noqonayso arrintaas si taxadira loo eego. Marka taasi waxaan u malayn inay taas dib u dhacday oo ay ku degdegi doonin. Xagga bijeega Tigray waxaa run ahaantii waa laga yareeyay bijeega. Marka iyagu waxay haystaan kaar. Tigray wuxuu kaga duwan yahay deegaanka Soomaalidu ama deegaankeenoo kale, dakhli badan bay soo saaraan. Dahabka Tigrayna waa dahab iyo macdanta Tigray laga qodana intii 20kii sano u dambeeyey waa arrin, waa qayb investment lagu sameeyey oo la casriyeeyey oo industrialized ah oo wax soo saar badan leh. Marka inta ay Tigray siiso budgetka deegaanka, inta dahabka oo baanka u geeyeen yaaba 28 milyan, yaa $2.8 bilyan bay ku dhigmaysay yidhahdeen, sida uu bangiga Ethiopia sheegay. Marka iminka waxay go'aan qaateen toddobaadkii hore in ay dakhliga ay Tigray ka ururiyaan ay soo kordhiyaan. Waxoogaa dee nimankan waa niman khabiira oo Tigraygu dee dowlad 30 sano soo ahaa, xidhiidh aad u dheerdheerna leh, Eritrea imika ku furmay, Suudaanna xidhiidh la leh, inkastoo xuduudda ay u marayaan ay xiran tahay iyagoo Eritrea dhex mara maahine. Marka waxaa dhici kara in ay dahabka naftiisa ay isticmaalaan, oo dee kolley ciidanka ay gacanta ku hayo waa kii Getachew lahaa dahabka, Jeneraal Digbe iyo ciidanka qaarkood baa ka ganacsada. Marka way jirtaa arrintaa, laakiin istaraatiijiyad bay qaateen in dakhliga ay kiciyaan si ay u bixiyaan mishaarooyinka oo gobollada, weliba dhowr gobol oo Tigray kamid ah inay hoos u dhac badan ku yimid xaggii mishaar bixinta iyo adeeg. Kaarkaas sidii kaarkii hore uma shaqayn doona. Abiy dagaalkii hore ee 2022kii iyo 21kii waxyaalada u shaqeeyey iyo 23 wuxuu ahaa xidhitaankii ay Eritrea ka xidhnaayeen, ay xagga Suudaanna ka xidhnaayeen. Marka ay dhoofin karayn macdaftoodana iibsan karayn, waxna uga soo gelayn meel kale ay ka helayn agab iyo cunno iyo shidaal ay ka helayn iyo daawooyin. Taas maanta uma shaqayn doonto oo kaar badan wax u goynaysa maaha inuu budgetka wax badan uma goynayso.
Marka hadda Markaa hore go'doon bay Markaa hore go'doon bay ka ahaayeen adduunyada, laakiin hadda waa ay haystaan meel ay dunida ka gaarhaan iyo dariiqyo u furan oo ay u sii mari karaan caalamka, waxna ka dhoofsan karaan, waxna kala soo degi karaan.
Waa run, way haystaan. Marka wax badan uma goynayso budget laga gooyo maanta. Waxoogaa inta ugu horreysa intay ay strategic ay ku buuxiyaan helayaan waxoogaa dee maalmahan bay sanadkanba aad buu uga gabaabsi yahay oo lacag aad u yar baa la siiyey, laakiin wax badan u goyn maysa Abiy iyo dowladdiisa.
Waayahay, xagga Addis Ababa hadda aynu nimaadno, toddobaadkan waxaa la baahiyey waraysi uu madaxweynihii hore ku meel gaadhka ahaa ee deegaanka Tigrayga, Getachew Reda, horena usoo noqday afhayeenka TPLF xilligii uu socday dagaalkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Tigraygu, xilal hore oo kala duwanna soo qabtay waqtiyadii ay EPRDF tu dalka haysatay oo mar uu ahaa wasiirka warfaafinta. Getachew Reda waraysigiisaasi hadalhayn badan baa ka dhalatay. Dowladda federaalka waa ay dhibsatay, sida ay xoguhu sheegayaan, warbixino laga qoray oo ay baahiyeen Horn Review oo hoos tagta machadkan arrimaha dibadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia ay aad ugu dureen oo ay sheegeen inaanu ku matalaynba dowladda federaalka waraysiga uu bixiyey iyo wixii ka soo yeedhayba. Telefishinka Aljaziirana ay eedeeyeen oo ay sheegeen in ay ku jujuubayeen in uu bixiyo jawaabo aan munaasib ahayn. Hadalka Getachew Reda maxaa kaaga baxay? Muxuu sheegay oo qodobada ugu muhiimsani maxay ahaayeen? Haddii aad inoo yaro dulmarto, siyaasiyanse maxaa kaaga baxay, maadaama aad adigu si aada ugu dhuun daloosho arrimaha siyaasadda muddo dheerna kusoo jirtay?
Horta waraysiga Getachew Reda anu nuxur ahaan si kala duwan baa looga bixiyey, faallooyin kala duwan nin iyo dhanba u dhigay, laakiin laba saddex arrimood oo culays weyn abuurtay baan anugu ka dhex arkay. Mid waxa weeye arrintii genocideka Tigray amba xasuuqii Tigray loo geystay oo qaarkood ay lahaayeen loomaba geysan, gaboodfal dagaal unbuu ahaa, wuxuu ahaa arrin ka dhan ah dagaal, yani dembi ka dhan ah bini'aadanimada. Arrintii oo markii la sameeyey commissionkii Ethiopian Special Commissionkii UN-tana Getachew iyo Force Sarqan iyo gruubkaas ay Ethiopia la kaashadeen markii heshiiska Pretoria kadib la baabi'iyey, oo ahaa isaguna macluumaad badan keenay, waxoogaa in hoos loo dhigay, inkastoo dowladda Maraykanka markii Biden ay aad arrintaa kor ugu haysay oo Ethiopia oo in la galo la doonaya, Afrikana ay u noqoto cashir oo maxkamadaha la keeno. Arrintii waad moodaa in ay miiska dib u soo saartay oo run ahaantii barnaamijka Head to Head ee Aljazeera iyo Mahdi Xasan oo ay saareen waqti badan laga dooday, haddana indhaha caalamka dib ugu soo celisay. Waxa kale oo aad oo ahaa kolkii horena kamid ahaa TPLF iyo TDF oo dagaalkii dadkii ugu raadka saameynta badnaa ahaa, iminkana xubin sare oo Bibi ah, hadduu ahayn xitaa Bibi, laakiin dowladda Abiyi u ah advisor oo xubin sare oo advisor kamid ah uu yahay, run ahaantiina Bibi dowladdeeda qayb ka ah oo weliba arrimaha Geeska Afrika la taliyaha ra-iisul wasaaraha ah, in uu si toosa u aaminu yidhi genocide baa ka dhacay jira. Marka waxay ka dhigan tahay dowladda Abiyi oo cabinetka cid kamid ihi inay aamineen oo genocidekii la aaminay oo dib daba miiska usoo saarmay. Marka arrintaasi inkastoo Getachew ka warwareegay uu yidhi iyaa ka mas-uul ahaa oo Abiy baa ka mas-uul ahaa, uu diiday, ma diidin oo si kale waxa uu sheegay oo run ahaantii Getachew anigu waan ku ammaanay baa dhiiranada uu sameeyey inuu dagaalka genocideka Tigray sababay Abiy baa hogaaminayay buu yidhi, inkastoo xoogo kale ay ka qayb galeen. Marka markii logic dee loo dhiga amba consequence logic, dagaalkii hadduu hogaaminayay, genocidekii hadduu dhacay, dagaalkii genocideka sababay isagoo hogaaminayay genocidekii, markaa Bibi iyo Abiy baa mas-uulka ah. Waxaa kaloo Getachew sheegay specifically Abiy baa genocidekaa sameeyey. Markii la weydiiyey inuu yidhi anigu Abiy baa sameeyey specific ma noqonayo, Abiy baan fursad u siinayaa buu yidhi inuu kaga jawaabo shacabka amba maxkamadu kaga jawaabo. Marka halkaana waxa ay halkaa ka soo baxay in goor dhow iyo goor dheerba Bibi oo Abiy hogaaminaya madaxdoodu oo kuweena Soomaaliduna ay qayb ka yihiin, by the way, dagaalkaas Mustafe iyo Aadan Faarax qayb bay ka ahaayeen, madax badan dad Soomaalida qayb bay ka tahay. Maamulo rag badan baa u hadlay genocideka markii sidii ay forumkii Peace Institute loo dhanaya uu soo saaray reportkiisi iyo genocideka ku caddeeyey. Waxaa ka qayb galay dad badan oo kaga qayb galay intention of genocide, in genocide dadkan in la xasuuqo ujeedda in loola. Marka arrintii baa dib oo miiska usoo laabatay oo cid kamid ah dowladda Abiy oo waxooga yaalaa weliba oo xagga Tigrayna markii dagaalku socday joogtay, iminkana Abiy la joogto oo wixii ay xagga Abiyina dagaalkaas dib la geystay iyo waxay hayeen oo xogaa access uu heli karo.
Marka arrintaa miiskay soo saartay waxa ay xiise badan gelisay ururo badan, jaamacado badan, daraasooyin, khabiiro badan oo wax daraaseeya, tigta gurubyo fara badan. Dib bay miiska u soo saartay in arrintaas baaritaan rajana gelinayso dadka inay maxkamadda u keenayso. Marka qodobka koowaad ee muhiimka ee arrintaas ay Bibida u khalkhashay, oo weliba cid walba, Abiy maaha, Bibi cid ku jirtay oo dagaalkaas ka qayb qaarkood waybay meesha ugu sarreysay isgaadheen oo halla baabiyo Tigraay qof laga reebin ilaa dagaalku siduu bilaamayay sharciyntiisii rag soo jiraa jiray. Marka taas waa qodobka koowaad ee aadka u keentay. Qodobka labaad wuxuu ahaa Abiyi habka u macneeyey amba characterizationka uu Abiyi u soo saaray waraysigan. Saddex kelmadood oo aad u adag baa ayuu Abiyi ku macneeyey waraysigani, oo ahaa inuu yahay war monger, dagaal ooge, dagaal ooge inuu yahay. Kelmaddaas na waxaad moodaa arrimihii aadka loogu warwareegay ee Abiyi lagu macneeyey buu ahaa, oo dee dagaalada Tigray ka dhacay, kii Amxaarada, kii Oromada, gabadhii Addis Standard ee Zare iyadna way ku aad bay arrintaas u sheegtay. Professorkii kale fadhi dambe Abiyi waxaa haddana u soo laamatay si shaksiyana habka uu yahay nin warmonger oo nin dagaal, iminka reer Eritrea inuu dagaal ku qaadi karo, oo arrintaas xitaa Getachew naftiisu ka qiray, uu yidhi haddii dagaal Eritrea lagu qaado xitaa in uu celin karo Peace Nobel Prize. Marka nin warmonger lagu tilmaamayo oo adeecadaha ugu waaweyn caalamka iyo fagaarayaasha ugu waaweyn lagaga doodayo oo haddana Nobel Peace Prize haysto, waa yani arrinta labaad ee Abiy yani uu ku soo kordhinayo, culayska labaad soo kordhiyo. Ta saddexaad waxay ahayd in lagu macneeyo imperialistic inuu yahay, imperialistic amba expansionist, nin boqortooyadii Miniligii Hayle Salaasoo kala fidinayo, oo run ahaantii taasina ay Geeska Afrika iyo caalamka iyo dadka aadka wax uga qoro Etoobiya amba dowladaha daneeyo bilahan dambe, sanadadan dambe waxoogaa ay kala warwareegayeen, laakiinse ay fiil ay dareemayeen marka uu Casab iyo markii MOU Somaliland iyo oo de aan ahayn badaan anaku iska leenahay oo sovereignty ah. Xitaa researcherada iyo siyaasiyiinta Etoobiya wax ka qora xitaa doodahooda markaad geshid ay ku kala duwan yihiin dadku. Arrintaasina waa arrin macno weyn leh in nin waddan Geeska Afrika oo aad u dagaalo badan soo maray, oo isagooba markii uu Baalo joogay u aaminay yiri 100 sanaan dagaal ku jirnaa, in lagu macneeyo imperialistic weeye oo sidii lixdankii layidhaha expansionist weeye oo waa nin waxa. Marka taasina waa arrin aad culays ugu soo kordhisay Bibi iyo Abiyi in lala falgalo oo de siyaasad degan oo xasiloon oo jaarka iyo Geeska Afrika iyo wadamada dariska iyo gudahaba aan deganayn oo nabadaan ahayn nin qaatay bay ka dhigaysaa. Ta u dambaysay waxay ahayd Etoobiya dhexdeeda inuu burburayo social fabrics ama wixii dadka isku haynaya u dhexaynaya, inkastoo taa doodaada ka taagan tahay oo marka horeba maxaa noo dhexeeyey ay laleeyahay, oo Etoobiya marka horeba xoog baa lagu sameeyey, wax u dhexeeyo national consensus amba heshiis wax lagu yahay amba social contract ka dhexeeya bay jirin. Taasna waxa ay arrintaas ay dib u soo kordhisay dooda ah inuu burburay run ahaantii social fabrics. Qaybta u dambaysan anigu arkay oo Getachew si gaara shakhsiyadiisa aad iyadna u dhaawacday, oo meesha Getachew maa siyaasiyiinta Etoobiya oo dhan amba elitka Etoobiya nafteedu ay in aad wax layskaga weydiinaya ay tahay ah gabadha Zere Lama ee Addis Standard editorkuna ay aad ay Getachew u weydiisay su-aashaas ay ahayd in yacna moral valuega siyaasadda Etoobiya amba siyaasiyiinta Etoobiya habka uu Getachew u dhaqmay oo TPLF iyo TDF iminkana uu Abiy genocide Tigray lagu iyo wuxuu ku hadli jiray oo maanta uu haddana halkii kale ka soo jeestay, waxay ku tilmaantay in xitaa ay ahayn in uu ku dhacay collapse of moral ama caqliyan iyo dameer ahaan inuu dumin, laakiin inuu tirtirayba.
In aanay siyaasiyiinta Etoobiya lahayn, in aanay siyaasiyiinta Etoobiya lahayn qiyam iyo aragti ay ku dheganaadaan oo ay isku dayaan inay ka midho dhaliyaan.
Weliba uu tirtiray qiyamkaaba, inuu tirtiray iyo gaarka u saaran yahay tiri waxaad u samaysay. Marka Getachena wejigabax oo si shaksi ah kelmadihii uu odhan jiray iyo maanta halkuu joogay isagana si shaksi ayay usii dhaawacday oo ay dhabarka uga jabisay, oo run ahaantii wuxuu ku macneeyu garan waayey.
Inkastuu ka warwareegay, uu lahaa shalay waxaan lahaa dagaal baan ku jiray, aniga oo dagaal gudaha kaga jira arrimaha yidhi inaan ka warwareega ma rabo. Xitaa falsafadii Abiye Madhamarta naftiisa oo uu aad u dhaleeceeyey markii daweydna aad ugu ammaanay, taa naftiisa dhaawac. Marka waxaa kutusayso waxaa ka soo baxday Getachew iyo siyaasiyiinta Itoobiyana inay qiyam ahaan wax qiyama oo inkastuu Getachew waraysiga intiisii dambe uu ku dhiiraday oo xogaa Abiyi inuu la sii joogayo ku adkaan doonta ditola oo dee u weydiiyey journalistigu Mahdi Xasan oo uu ka yidhi labada ereyad isticmaashay inuu Abiyi Etoobiya maamuli kari waaye amba inuu maamuli kara inuu weli caddayn iyo inuu genocide ka dhacay dagaalku isagu hogaaminayay, labadaa erey Abiyi ma ku kala sheegi kartaa mise ma ku weeri karaa? Marka uu dhiiraday markii dambe Getachew waxyaala badan buu caddeeyey, uu yidhi wallahi dan badan kama lihi buu yidhi anigu, laakiin waxaan aaminsanaha sheegay umana malaynayo inuu yidhaa Abiyi in Etoobiya maamuli karo waa waxoogaa weli ma cadda. Marka isaga u taal inuu caddeeyo kelmadda yet to prove la yidhaha waxa weeye Aan 8 sano kadib.
Waa kelmad adag. Waa kelmad adag oo muujinaysa in aanu weli Abiy Axmed inaanu weli inaanu isagu u arko in Abiy Axmed aanu weli waddanka maamulin oo aanu sidii loo baahnaa u maamuli karayn. Shaki buu gelinaya hogaamintiisa.
Isaga maahina, waa arrin ay caalamka oo dhan qabaan oo yani dad badan baa ka sheekeynay confusion Madamar philosophiga inuu noqdo confusion oo dowladihii hore Etoobiya burburoo dhan buu inuu kasoo qaatay isku dayay. Mililig buu soo qaatay oo boqortooyadii Mililigii adhow waa kan aad u weyneynayo. Hayle Salaasuu soo qaato, waa kan bad baan doonayo oo waan fidayaa leh. Dargi xoog iyo ciidan baan dhisayaa oo wixii iga hor yimaado waan muquuninayaa leh. TPLF waa kan dabadhilifka wata ee federaalkii iyo systemkii federaalka weli hataa inkastuu. Marka waa confusion, waa dee sidii uu sheegay ninkii Oromia madaxweynaha ka ahaa, madaxweynaha Oromia ka ah ee Shimelis Abdisa uu lahaa convince and confuse baan isticmaalnaa. Marka waxa yani Abiy inuu maamul ahaan dhan qaaqaatay kale waxa kasii dheer inuu waayey cid uu ku kalsoonaan karo, consistency u noqoto. Oromo inay bees tahay oo daasa la dagaalamayso, Tigray uu la dagaalamay, amxaar. Marka wixii laysku hayay ee diblomaadka iyo fagaarayaasha doodaha markaad geshid la keenaya lagu proofgalinaya lalahaa war ninkani ma maamuli karo. Xabadiina waa ka dee markii dambe Getachew xitaa la weydiiyey ahaa ma Ilaahay baa keenay, hooyadii baa inuu Ilaahay keenay buu yidhaa, iyo hooyadii Jiinad Getachew aan uma aaminsan. Marka waxaad arkaysaa shakhsiyan Abiy iyo Getachewba inay si cad halkaa ugu dhaawacmeen. Si guudna falalkii u dambeeyey ee genocideka ahaa oo Bibi oo dhan maxkamad inay u tagayso ay caddahay inuu Getachew caddeeyey inay taalla miiska genocideka u dhacay, maxkamadna loo tegi doono. Marka waxaan u malaynayaa dhaawacii ugu weynaa ee Getachew iyo Pretoria kadib iyo Sarqaaniya ay kula heshiiyeen ahaa in la joojiyo inquirygii amba baaritaankii UN madaxa bannaanaa oo run ahaantii guul weyn u ahaa Abiy in laga joojiyo, oo caalamkuna waxoogaa dadka jaamacadaha iyo researcherada iyo ururada biniaadamka u dooday xuquuqda aadamiga u dooday ay aad uga xumaadeen oo campaign badan xitaa abaabul badan laga galay in la joojin inay miiska dib u soo saartay. Marka dhaawac aad u fara badan ay filay iyo u geystay oo dee ma ahayn warayskan waraysi si hoose loo qabtay, waraysi laga taxadiray oo bilandan la diyaarinayuu ahaa oo iyaga la casuumadeeyey oo ay ogaayeen oo de Getachew wuxuu ogyahay, Abiy ogyahay. Ma filayno Getachew waxoogaa nin ku fiican bay u arkayeen mediaga oo run ahaantiina de waa nin xaggaas marka loo eego kuwa kaloo dhan marka loo eego waa nin kartidaa u lahaa oo afafku doon markuu ku hadlayo siduu doonay yuu dhigay. Kalsoonidaa meesha geysay, laakiin waxay kala kulmeen wax aan ka hadhi doonin, maxkamad la geyn doono. Abiyina siyaasadiisa guud iyo gudaha iyo caalamka xidhiidhku la leeyahay iyo dadka wax ka qora iyo wax daraaseeya amba xuquuqaha u dooday fagaaro kale heleen ka soo galaan.
Waa tahay. Haddii aynu barnaamijkeena iska soo gunaanadno, Abiy Axmed 8 sannadood iyo dheeraad buu hadda waddanka hayaa. Doorasho ayuu leeyahay waan qabanayaa. Doorashadaasi suurtagal ma tahay marka la eego xaaladda dagaal ee dalku uu ku jiro iyo goobaha hadda xasiloonidu ka jirto oo aad u kooban? Si kalena haddii aan u dhigo, Abiy Axmed maalintii uu waddanka qabsaday sidii uu ahaa iyo hadda sida uu yahay.
Waddanku ma horumar buu sameeyey oo afkiisa haddii aynu u raacno wuu tanaaday, mise dib u dhac buu sameeyey oo wuu uga sii daray?
Horta mid waa la isku raacsan yahay. Waxaa la isku raacsan yahay Etoobiya wixii isku haynayey ee waxoogaa isdhexgalkii 100kii sana dadku amba wada noolaasho, amba wax wada barasho, amba maamul wadaag, amba diimaha dhexdooda xitaa isdhexgalkii, amba waxaan la yidhaha social fabrics ee bulshada isku haya, amba isdhexgalka bulsho, waxaa la isku wada raacsan yahay inuu burburay. Taa Oromada yaa aaminsan, Amxaarta aaminsan, daraasooyinkooga, editkoogii, miidiyagooga, caalamka kale. Shirk waraysigii Getaachina waa lagu soo qaaday oo gabadhii way soo qaaday Addis Standard editorka u ahayd Darela Lema, professor kalena uu soo qaaday ee Norwegianka ah. Taa horta socially waddankan inuu kala burburay baa laysku raacay. Reverse uu Abiy inuu sameeye doonayey, uu yidhaha social fabrics cusub baa samayn. Ta kale waxaa kaloo soo kordhay ciidanka Etoobiya awal dagaaladu gelayay wuxuu ahaa dagaalada dee deegaanka Soomaalida u badnaa, dagaaladii inta badan laga galay ee xornimadoonka iyo xaquudirirka ahaa iyo miidiyaga coverageka oo aad u hooseeyey. Ciidanka Etoobiya lama ogeyn habka u dhaqmo. Maanta laakiin waxaa la ogaaday genocideaa dhacay, weliba lagu sameeyey dadkii waddankan annagaa samaynay lahaa oo Amxaar iyo Tigray ka mid ah. Tigray Amxaar waxay ku samaysay waa kii la arkay dagaalkii kolkay ku qaadeen, dagaalkii Tigray, oo waxaa loo gaadhay in Tigrayga dib loo arkay. Daabacadaha waxa lagaga hadlayay niman mas-uuliyadda waaweyn Etoobiya ka bibida ayaa ku hadlayay in cagta la mariyo. Marka uu soo saaray meesha dadkani kale, waxa uu Abiyi soo saaray kala duwanaanshaha iyo ishaysiga siyaasadeed iyo dhaqan dhaqaale Etoobiya u dhexeeya inuu noqdo ishaysi bulsho shacabku dhex galay. Waa tusaale waan haddana soo qaadanay Tigray. Maanta haddaad tirahdid Abiyi amba genocide kama dhicin, waa wax dee shacabka Tigray kaa yeeli maayo. Wax taa waxa ka daran haddaad tirahdid Walqayt iyo Humara Amxaara baa leh, shacabka Tigray kama dhex noolaan karaysa. Amxaarta shacabkeegana haddaad tirahdid dhulkaas Tigray baa leh, kuma dhex. Taa waxa dheer nidaamka federaalka laftiisa, haddaad imanka Amxaar aad ka rabtid waxaad tirahdid federaal iyo ethnic, cid wax kaa shacabkiibuu galay waxa dastuurka in la tuura doonay calanka. Waxyaalo aad loogu kala tegay baa miiska yimiday oo dadka bulshada wacyiga iyo waxbarashada iyo waaqic caalamku isbedelay oo ay dadku de Yurub iyo Maraykan ba nationalism baa soo laabmay, dadkii xagjirka ahaaba ayaa soo laabmay. Marka Etoobiya xagjirkii baa noqday mainstream, wuxuu noqday wax normal oo masraxa siyaasadeed loo gaadho. Oromada iyo Soomaalidu kala duwanaanshaha leeyihiin waa tu shacab ama dhulka la isku haysto ama Canfarta iyo Amxaar uu sii wuxuu gaadhay arrin shacab. Marka ciddii ilig ahaan dad hogaamisanaysa sida Soomaalida oo kale, oo weli hadda dadka ilka Soomaalida uu dabadhilis iyo musuq iyo lacag iyo qurun uu ka shaqeeyo oo mooyaane, ummadaha kale waa laysla soo dhaafay. Halkaa waxay gaadhay jiritaanka ummadaaba khatar ku jira haddii aan istaago. Marka meeshuu gaarsiiyey, meeshii u dambaysay buu gaarsiiyey. Getachew markuu ku jira TDF afar jeer buu arrintaas sheegay oo yidhi Abiyii Ethiopia projectkii loola jiro aad qurux badnaa uu burburiyo odhan jiray waqti uu dumiyo odhan jiray. Kelmadda Amxaarku isticmaalay waxay Ethiopia farsale uu burburiyo odhan jiray. Dad badanna way aaminsan yihiin oo doodaha ugu badan laga qabo. Marka sidaa markii laga eego, Abiy wuxuu keenay nidaamkaas ah dadkii inay meeshii u dambaysay isla gaaraan in dad nolosha lagu gubo. Markii hore deegaanka Soomaalida oo cadays noocaas u jiri jiray mararka qaarkood oo dee dhul badan baa la gubay, laakiin maanta iyakii baa isku sameeyey oo Amxaar iyo Tigray baa laga arkay, Oromaa laga arkay, dad nool nool gacanta laga gooyo, dad nool la gubo oo xaniid laga wax aad u fool baa ka dhacay. Ciidanka Itoobiya waa la arkay wuxuu yahay ciidan dowladeed oo ninka dowladda haysto ku kala waxyaalaha fara badan baa soo faqday oo soo saaray oo dib in loo xakameeya adag tahay. Way jiraan waxoogaa in markii dibtu ay lays wada arkay in haddana miiskaan wada imana oo aan isku tanaasulno oo qolo walba halkii jirta kasoo dhaadhacdo, dadaalo noocaas way jiraan. Laakiin waxa Etoobiya maanta uu soo saaray waxa la wixii ku lahaa la qaranayay miiska yimid, wax la dadka ka dhaxaynayna way isla burbureen, diimihii baa arkaysaa, qoomiyadii baa arkaysaa. Marka isagoo qorshihii u yaalay wuxuu ahaa in uu waxoogaa Amxaar waxay doonayaan waxyaalaha suurtagalka ahayn xitaa hadday tahay inay ku soo jiito, Waa kan taariikhdii hore iyo Mililig iyo bad baa doonaya waxyaalo extreme. Kursi jacaylka iyo isaga shakhsiyadiisa, bisida shakhsiyadiisa iyaa waxoogaa isaga kaga weynayd wax walba. Marka taas waxay keentay in uu soo foqo Oromo. Mararka uu tegayay Baale uu odhanayay 100 sano halkii nagu jabiyeen baa ku jabinay, waxyaaladii ugu xumaayay Oromo ay tabanaysay inuu dib soo foqo. Magaalooyinka dadka Oromada siyaasada rabo kale Oroma waxyaalo yacni dadka si kala fogeynay oo inay strategy u tahay iyo inay si kale u isticmaalo maqan, laakiin meelo aad u xun buu soo faqay, booga aad dib loo dhayi karin.
Marka si guud waddanka marka la eego, wuxuu ku sugan yahay xaalad ay qowmiyadihii kala dhinteen, lasii kala socdo oo aan cidina aanay cid raalli ka ahayn, halka markii uu xukunka la wareegayna la ahaa waddan federaal ah oo qowmiyadaha aanay iyagu loolan gaar ah iyo nacaybsho gaar ah aanu ka dhexaynin.
Waxa federaalku lama dhaqan gelin. Dadku waxay doonayeen oo inay federaalka dhaqan geliyo, dastuurka dib loo dhaqan geliyo oo xuquuqaha la eego, oo dadku ay doortaan mid doonayso xor ah oo nidaamkii proxyga ahaa isagoo. Laakiin wuxuu soo faqay wax wixii boog ahaa iyo soo faqay waxa institutionadii ciidankii Etoobiya oo xogaa kolka hore ay kakabayeen Tigreeg, waxoogaa kakabeen, inkastoo ciidanka Etoobiya kolba kiliilka yimaada oo la dhaco kiliilka kiliil samaysto. Kiina waxa uu soo saaray ciiftiisii oo dhan oo inuu genocide kuwaa kii Amxaartu ay BBC soo saartay 3000 ku dhowaad gadhba la kusfaday, oo iminka Faanadu 100,000 bayba gaadhsiisay, Tigray 100,000. Ciidanka Itoobiyana wuxuu soo saaray rajiim ahaan oo iminka daadacadaha Etoobiya isticmaalaan, waad garanaysaa, ciidanka Abiy loo isticmaalo. Marka isaga qorshihiisa wuxuu ahaa cid walba soo dhaweeya, waxay doonaysaa ulul cidda jidka kugu haya Tigray waxoogaa cagta mari, kadib guddiga wadahadalka qaran amba national dialogue samee, habkala doonaysid u dhigo doorashada maanta 5ta sane dambana nidaamka oo bedel oo nidaam madaxtooye ah oo si isagu doonay. Wixii oo dhan waxaad moodaa in uu ka fashilmay oo uu xaalad gaarsiiyey waddanka, ciidan ahaanna uu sii wadi karin, dhaqaal ahaanna uu sii wadi karin, cid kale adkaana ay jirin oo Etoobiya fursaddii 91kii la helay ay TPLF iyo EPRDF ay strategy dheer oo ilaadaha kalena ay ku muquuniso, kuwa iyadu wadatana ay samaysana la samayn karin. Xoogag sida Faanadoo kale iyo TDF iyo Olaa iyo ummadaha kaleba xoogag xoog ka adkaan karin oo dee tanaasul laysku sameeyo oo adkaanayso, inkastoo dee ay socdaan dadaaladu oo la kari karo in waxoogaa la kabo, laakiin Etoobiya dambe oo isdul farfadhida oo nin uu seeta uga taliya Abiy baa u dambayn doonta habka usii. Marka waa hab adag wey doorashada soo socota inuu galayo iyo in kale ay ku adkaan doontaa in la saadaaliyo. Lama garan karo siday dagaalada Amxaar u socdaan, Tigray dilka ula leeyahay, Eritrea dhaqaalahaas u yahay, waxyeeladan dhexdooda bibi nafteeda waxaad moodaa inay qof taagan yihiin oo kuwa badan imanka ay sii quusanayaan, sida ciidanka hadduu quustana. Arrintan kale imanka genocide Tigray oo dib isagana miis loo soo saarmay oo muxtaajana bilow dib loo fidibo, wallahi ma malaynayo xaaladday ku dambayn doonaan in la saadaalin karo. Bil kasta wax cusub baa dhici kara Ethiopia dhexdeeda.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cabdi Maxamed Cabdi. Waan kaaga mahad celinaya waktigaaga iyo sida aad xogahan iskugu keen soo dubariday. Waxaan rajaynayaa in toddobaadka dambena aynu samayn doono falanqaynta usbuuclaha ah oo haddi kadib joogto u noqon doonta dadka inagu xidhan, insha Allah.